Waxaan ka hadli rabana waa dadka soo hadlayo oo la adeegsanayo calooshood ushaqaystayaasha oo gumaysiga ku jiro oo diidan in gumaysiga laga bixiyo, oo kow ka yahay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasin Cali Nuur, oo ku gafay xildhibaanka ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole. Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole warka uu ku hadlay waa war saxan. Qaasinow, naci laheede amba iska dhaafi laheede, adi xabe kama bedeli kartid horti. Ee inta soo baxdid kaalay xildhibaanka af ka sharootay, haddaa ka sharootay karto woo hadlaa. Ismaan Xaadoole dadkuu matalaa, asaa u dooran. Shalay Cali Guudlaawe markuu kursiga Ismaan Xaadoole kasoo qaadahayo Jowhar, raalli kama ahayn, waa kula diriraya ninka xayiraayo u ahay kursiga. Yoo ninkan kursi kugu qaadanin oo biri dhib kugu naqanin. Ismaan Xaadoole qorax soo baxda waa sacabada ma qariso. Dalkani dadkanuu matalaa, waa nin mudulooda oo Abgaal Ismaana oo dowladda Hirshabeelle xildhibaan ka ah. Dowladda Hirshabeelle way dhacday, xildhibaanka ma dhicin, maandheeduu haystaa. Wuxuu xaq u leeyahay dadka oo matalo xaquuqaha ka maqan iyo dhibka haysto inuu ka hadlo. Waa waxaa loo doortay waay. Ismaan xabad iiba looma dooran, asoo dagaal qaadowha, asoo cadow argagixisaa inuu la dagaala rabaa. Qaasinoo admaa idhahaysa Ismaan Xaadoola shabaaba, asaan dhegaysaa asaa adiga xataa moo dowlad habartee haddaan yeelo. Qaasinow, aniga dhulka waa deganaa, deegaankana waa u dhashay, waa kasoo jeedaa oo Calyaalaha ku dhashay. Garas Bintoobaa ogahay, Hareeri Caadlaa ogahay. Waryaa, Hareeri Caadlamo oo ciidamada dowladda waxay Al-Shabaab ku dileen saddex wiiloo mooto wadata soonka Rabadaanki. Yaa waxay ka dagaalamayaan Calyaale iyo Hareeri Caadle, Garas Binto moo Cabdifataax Shaawey ee maha ku weerareen ee igaar ka dileen. Yaa taliyaha nabad sugidda Cabdifataax Shaawey oo yiri Qaasim Murdugaaba shabaaba, taliyaha nabad sugiddaa ku yiri admaa dad shabaab baa dhehaysid. Haye, canshuurta Balcad oo laga qaado laba canshuur ma taha mase maaha? Canshuurna shabaabaa qaato, canshuurna adigaa qaadato. Xildhibaankaagaa haysataa maho meesha aad walaalkaa ugu hili lahayd. Waryaa, adi maa wax raadsatid? Kursigan oo Cali Guudlaawe ah inaa ku ilaalisa rabta, adi maa doonatid? Dad maahid, dad maahid, naqanamaysid mana naqa doontid. Laakiin waxaa ogaataa haddaan soo hadashid anaa soo hadlaaya. Qaasinow, haddaa xildhibaanka af ka sharootay kartid, kaala af ka sharootay. Cali Guudlaabaa kaa dhex hadloohayo, waa ku ognahay. Gobolkaana ma leho Cali Guudlaawe. Waryaa, deegaankaagaa marti ka tahay, deegaankaagaa gumaysi kula jirtaa, deeqdaada iyo degmadaada iyo wixii adiga laheedaa lagaa qaataa. Nin dhacaa kaa qaadahayo asaa weli ku daba feeshantaasaa dhooyeysaa. Ma dhicin, waxaa u seexay maskiinkaasoo u sire. Maskiin waaye asiga, adigana maskiin kalaa tahay. Xildhibaankana adigu ma jawaabi kartid. Qofku tii tolaa xildhibaanka adig guddoomiye degmaa tahay, ninka ku matalayo waaye. Dulmanaad tahay, adaa dulmane ah, ninka ku dulmaayaana taageeroweysaa. Waa wax lala yaabo, wax adduunka la yaaban yahay ee Mataan Cabdulle ee la yaaban. Orodaa lagu yiri, Mataan Cabdullah taye soo hadal. Ismaaxaadool, adaa dad isku xigtiin, orod soo hadal. Maaho waa soo oroday, jag jag jag, idaacaddaa soo fadhiista. Calaha soo hadlo. Caliyow, waxba biyaha ku gadaanaani, Jowhar dhiiqa waaye, jid male. Hirshabeelle waa dhacda dowladdan magacay ka nooshaa Hirshabeelle ma ogiye, maamul Hirshabeellaa oo maanta lagu faani kara amba la sheegi kara ma laho. Halkan oo Warshiiq joogane, walaayadda Shabaabka shalay wuxuu aruurihayay sakaawaadka oo aruurihayo, adaa noo keentay Shii Cabdi shiiqeenna, annagoo darajeyhaynaa kursiga Warshiiq u dhiibna. Warshiiq golo deegaana leedahay. Cali Guudlaawe ma magacaabin ninka, maha joogo, ha ogaado. Dadka deegaankana way ka jawaabi doonaan haddii dowladda federaalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qarankaa tahay, maamul goboleedkan yah oo isku maleeyay sida adiga inuu madaxweyne yahay, shaqada shalay oo haajiroo Farmaajo oo ka barta halihii yaroo Farmaajo ka koobiyey oo maanta copy paste leeyahay Cali Guudlaawe. Waa in dadka laga dhex hadlo. Waa dictatorka dhaqankiisa Cali Guudlaawe. Dalkan dictator ka dhalama. Haddaa isqorto, Ismaa Xaadoolena waa isqoraa, aniga Cariishi waa isqoraa, dadka dhan waa isqoraayaan. Maamulka fowdaha ka dhigan. Caliyow, annaga gacantaa kaa qabahaynaa, waa kula hadlaynaa. Amba dad caaytamo meediyaha lacag ku bixi, lacagti dadka masaakiinta oo dhibanayaashaha aa ka qaaday meediyaha ku bixiyoysaa. Maanta waa kuu jeednaa. Markii Ismaan oo soo hadlane, guddoomiyaashaa jaabka ka xiratay aa maanta lacag soo siisay, asaa tiri ninkaas iga qabta.
Iyagana ciday matelaan ma lehe, ogow. Waa niman magacaaban, adaa magacaabatay, waa jeebkaagii jalmadaada. Xildhibaankana afar Galmaax Yoonis iyo Mudulood iyo Abgaal Ismaanoo matelaa, inta degan Hirshabeelle oo jilac iyo jareer lahoo matelaa Ismaan Xaadoole, waana xildhibaan Soomaaliyeed. Xaqowna ka hadlaa, xaqa inuu ku hadlana waa waxaa u dooranay. Ciddi nacayso iyo ciddi iskaleerayso, Ismaan Xaadoole qorax soo baxda waaye, sacbada ma qariso. Asaana noo madaxweynaha annaga. Cali Guudlaabow, Ismaan Xaadoolaa noo madaxweynaha, asaa noo dooran. Haddaa wax ka bedeli karto, kaale ka bedel. War xabateri maaye, ogow uun dagaal haddee tagtane ninka gambahaya adiga Ismaan, Ilaahayna waa og yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa og yahay, annagana waa ognaye. Xaniyahaaga lasoo bax, dadka kasoo dhex hadlin. Galmaax waxba ha kasoo dhex hadlin. Galmaax Ismaamka Xaadoole ka horna wax ma ahaynin. Ismaan Xaadoola Galmaaxa hadda dhaldhalaalayo, xilalka raadsahayo, dadka iska dhicihayo, saas Ismaan Xaadoola ka dhigay. Kuwaan oo calooshood shaqaystayaashaana Ismaan waxa ka bedeli maayaan. Balcad hadda oo Qaasin joogo, Qaasin iyo Ismaan yaa dooraysiina dii la yidhaaha, Balcad Ismaanay leeyihiin. Ile waxay og yihiin Ismaan soolarka oo Balcad geeyey, adiga inta soo guratay aa baalayaasha ka soo dejisay, aa waxaa ka dhigatay koronto warshada badaca dhexdeedaa keensatay. Maa ku hooyataa warshada haddaa gelayso, adoo ordaysaa gashaa, haddaa ka soo baxaysa feefaa uga soo baxdaa, istaagi ma kartid. Saa u socoto waxaa tagtaa Cabdicasiis guriga ku yaallo, mahaa seexataa. Marka aad Balcad ka maqan tahay, shabaabku waa soo galaa. Adaa taleefon u dirtoo tiraa soo gala, no, waa lagu ogyahay. Asaa leedahay xildhibaanka haddii fiiri, xildhibaanka hadduu shabaab yahay, shabaabkaba sheegi ma lahayn, dhihi ma lahayn, koba ku dukada dhihi ma lahayn. Xasan Shiiqow, Ismaan Xaadool wax kuu tari maayo, Abgaal Ismaan dhexdiisana wax kama gooyo, koba ku dukada dhihi ma lahayn. Hadduu Al-Shabaab yahay amba cilaaqaad shabaab laleeh, reerka shabaab cilaaqaad la leh, dadka magaalada Muqdisho joogo iyo kuwa Jowhar joogo iyo kuwa Balcad joogo iyo kuwa Warshiiq joogo, kulli dadka Soomaaliyeed iyo cid la arko oo Soomaaliya maanta waxaad tihiin way idii jeedaan, dad laga dhex hadlayaa tihiin. Xildhibaanka idinka idii soo jawaabi maayo ee Cali ma soo hadli kariyaa. Xildhibaanka jawaabtiisa kale Soomaaliya arkaysa, Soomaali ciddii wax ka bedeli kartana waa la iska rabaa. Nin dhasho ma dhuunto. Ismaan Xaadoole qof lafa ka baryi maayo. Nin madaxa oo dadkan matelo oo dalkan matelo waa Ismaan Xaadoole. Wuxuu matelaa dad 10 milyan ka badan oo matelaa. Ismaan Xaadoole xildhibaan u yahay, Ilaahayaa soo saaray, Ilaahayaa noo dooray, waana qorax soo baxday, sacbada laguma qari karee.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.